Waxaa halkan dee joogaa madaxweynaheenii Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo gobolka Saaxil uu u yahay gobol gobollada dee number one-kooda, haddaanu kaba sarrayn number one, haddaanu ka sarrayn. Waxaan uga jeedaa waxtarka gobolka uu leeyahay bulshada reer Somaliland, yar iyo weynba. In badan ba isbitaalka halka aan taagan anu weli Berbera ka shaqayn jirayo, wuxuu u shaqayn jiray dee Somaliland oo dhan. Cusbitaallo yararoo markii dambe wasaaradda caafimaadku ay samaysay oo gobollada kale ka samaysay, kan unbaa dee ka rasmi ahaa. Isaga iyo station booliiskana waxaa dhisay nin duug ahaayoo Talyaani ahaa oo boqortooyadii Talyaaniga intii aanay republica noqonin ayaa dhisay oo ku yimi markab halkan. Markaa waqti baa la dhisay. Kan ciddii dhistay war ma hayo, waxaan malaynaya dowladdii qoladii Ingiriiska ay dhistay, laakiin kaas waxaa ku tabarucay ninkaa duugga ahee amba boqortooyada adeerka uu yahay ama wasiirkuna de uu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka caafimaadku. De waxaa madaxweyne aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrinkaasi, aad baan ugu faraxsanahay. Berbera dadka waalan laba arrin baa Ingiriisku halkan uga dhigay, inkastoo magaalada keliya jirtay berigaa ahayd. Waxa weeyaan oxygen-ta oo ku badan halkan, oo dee waa xeeb, iyo dhaxanta, bahashan dhaxanta qofku markuu xanuunsanayo maryuhu tuuraa, dhaxantuna markaa waxba ma yeesho. Dhaxan la'aan baa jirto, dee gabadana iyo oofwareen iyo waxaasi ma jiraan. Hadduu iska maryalaado amba shaarka loo baxo, dulunkuna kuma dhasho, dee injir iyo waxaas iyo kuma dhalimka adduunka ya waxaasi kuma. Marka madaxweyne, aad iyo aad u soo dhawow. Arrinkaasna dhagaxdhigaana Ilaahay haynoo barakeeyo, ya khayrkeeda ciddii ka soo shaqaysana Allah siiyo.